Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan la qaybsanayaa insha Allah fawaakihda xilliga dayrka baxda oo wanaagsan inaad insha Allah cuntiin, waayo saan idiin sheegay, waxyaabaha baxa xilliga seasonka way jaban yihiin, nafaqana way leeyihiin, wayna fiican yihiin, waayo de Ilaahay baaba noogu talagalo xilligaa noo beeray subxaana watacaala. Kow waa tufaaxa oo anwaac badan kale leh, mid cas iyo mid huruuda iyo mid akhtar buu leeyahay. Marka asaga insha Allah isku day inaad badsatiin xilligan dayrka. Dabcan fawaakih kastoo kale waa cuni kartiin kii aad doontiin aad jeceshihiin, laakiin kuwa xilligaa baxa ayaa aada u wanaagsan inaad cuntiin. Talabaadna waxa weeye cinabka ama grapeska, oo isaguna laba nooc kale leh, mid akhtar iyo mid casaana. Ka ugu dambeeya waxa weeye tiin. Ilaahayna Qur-aan ku sheegay والتين والزيتون. Anigu tiinka saa uma jeclay run ahaan, laakiin dabcan waan isku dayaa inaan cuno oo ka dhigo qayb ka mid ah noloshayda. Marka tiinkana aada buu baxaa xilliga dayrka oo wuu fiican yahay. Markaa isku daya bal saddexdaas fawaakih inaad badsatiin insha Allah. See you next time.